Dagaal weji kale leh ayaa furmay, waxaana si degdeg ah loogu wargeliyay guddiga doorashada iyo ciidamada ammaanku inay u diyaar garoobaan sidii doorashada ay ugu qaban lahaayeen deegaanada sheegashada cusub ay ka timid ee ku aadan inay dowlad goboleed yihiin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kulamada saacadihii ugu dambeeyey la hirgeliyey, islamarkaana Bakiin uu hogaamin doono wasiirka cusub ee amniga gudaha ee Puntland. Waxaan la wadaagi doonaa qaabka ay dooneyso xukuumadda Siciid Deni inay doorasho ugu qabato deegaanada SSC iyo wararka ugu dambeeyey. Gaadiid ay ku jiraan laba beebe oo ka ruqaansaday degmada Oog, halkee ayay kusii jeedaan? Xogta ugu dambeysay xaaladda Solomadow iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo weli ku jirta abaabul iyo sidoo kale saraakiil ka socota dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo talo laga weydiinayo habka iyo qorshaha isku dubarididda iyo howlgelinta ee qabsashada iyo sidoo kale dib u furashada magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolada SSC. Qaramada Midoobeyna war ayay ka soo saartay xaaladda cakiran ee marinka Gaza xilli dagaaladu ay cirka isku sii shareynayaan, duqeyntuna ay noqotay mid xad dhaaf ah, shacabka la xasuuqay ee gubtay ee googo-ayna ay meydadkoodu meel walba waran yihiin. Dhambaalka wararka falowgare qeybta qusan aragtidaada nagu reeb, una ducee walaalaha muslimiinta ah ee dhibaatadu ay ku haysato dhulka go'doonsan. Aan ku bilowna marka hore si kooban xaaladda dhulka Falastiiniyiinta ayaa u muuqata inay sii cakirmayso, gaar ahaan daanta galbeed, iyadoo duqeymihii ku bilowday muddo 4 maalin ay si toosa oo xiriira uga socdaan. Waxaana la arkayaa isbitaalada oo la geynayo dad gubtay oo dhammaantood qaarkood jirkooda uu gogo-ay, halka kuwo kalena ay madoobaadeen sababo la xiriira holaca madaafiicda waaweyn iyo bambooyinka la dhacayo dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala marinka Gaza. Waxaana arrintaasi cirka kusii shareeray kadib markii dowladda Masar ay ku dhawaaqday inay xirtay albaabkii kaliyaha ee laga gelayay, lana filayay in ay gurmad iyo gargaar ay ka helaan shacabka guryo la-aanta noqday, islamarkaana sida dhibicda roobka ah ay madaafiicda iyo bambooyinka culus ay ugu hoobanayaan. Xoogaga xaqudirirka ah ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa dhankooda waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku hayaan deegaanada gumaysigu haysto, iyagoo dhinaca kala sheegay in ay dhulka koonfurta ee xukuumadda Tel Aviv ay gantaaladu si toos ah ay u garaacayaan. Muslimiintana waxaa u furan in ay qaadaan tillaabo degdeg ah. Wadamada adduunka ee dalalka Islaamka ayaa u muuqda in ay isha ka daawanayaan, halka Carabtuna ayba ku qanacday in lasii go'doomiyo oo tillaabo adag laga sii qaado. Bal dhinaca kalena aanu eegna Puntland iyo SSC ayay xaaladooda siyaasadeed waxay gaartay meel adag, waxaana la isku hayaa mustaqbalka nooca labadan maamul ay noqonayaan, iyadoo weliba la isku hayo awoodda dhinaca awood qeybsiga beelaha iyo sidoo kale awood qeybsiga guud ee federaalka. Puntland waxay leedahay 11 senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan SSC, waxaana lagu doortay Garowe markii doorashadu ay dhacaysay. Hadda oo dowlad goboleed uu aaggii ka aasaasmay kuna dhawaaqay in uu goostay, haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ayaguna kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo 17 xildhibaan gaaraya. Dhammaantood waa la joojiyey doorashadooda, mana ka qayb galayso xukuumadda cusub ee SSC. Taasi waxay cirka ay kusii shareertay muranka cusub ee labada dhinac. Sidoo kale, haddii xildhibaanadaasi meesha laga saaro oo aynan ka qaybgalin baarlamaanka Puntland, waxay noqonaysaa arrin xagal daacin weyn ku sameysa doorashadii iyo sidoo kale qaab dhismeedkii dastuurka. Waxayna ka dhigan tahay in baarlamaanka Puntland uu noqonayo 49 xildhibaan oo kaliya. Arrintaasoo walaac xoogan abuurtay xilligaana ah midda jaahwareerka keentay iyo qaabkii loo buuxin lahaa. Puntlandse waxaa lagu cadaadinayaa inay si degdeg u furto dastuurka, islamarkaana 17-ka xildhibaan ay ka keento beelaha ku dulman Puntland ee aan wax ku lahayn.
Waxaase intaasi sii dheer xildhibaanada sanadka oo qaarkood laga soo doortay deegaanada SSC. Marka la yiraahdo xagga federaalka, SSC waxay rabtaa in ay yeelato matalaad siyaasadeed iyo golo aqal sare oo matala deegaanadeeda. Haddaba qeybta xildhibaanada ka soo jeeda SSC miyay kala soo baxaysaa Puntland mase kuraas cusub ayay doonaysaa? Marka la fiiriyo awood qaybsigan waxa uu ku dhisan yahay beelo, Hartina waxay noqonaysaa hal beel, taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu weyn doono kuraastii uu ku doortay magaalada Garowe oo ah xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana welwel laga qabaa tirada xildhibaanada golaha aqalka sare ee ku soo aadaya Puntland, iyadoo laga yaabo in maqaam sare oo loo yeero dartiis in dhowr senatar loogu kordhiyo, balse Puntland ayaa la saadaalinayaa inay noqoto dowlad goboleedka ugu senatarada yar maadaama dowlad goboleed kale uu ka dhex baxay. Dhinaca kalena aanu eegna 7 gaari iyo sidoo kale 2 beebe oo ay wataan ciidan si gaara u qalabaysan ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Oog, waa magaalada Gumeys oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna ku jihaysteen jiidda aagga Qorilugud, halkaas oo ay doonayaan inay howlgallo cusub ay ka bilaabaan. Wixii ka dambeeyey markii magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen kulamada loo aqoonsaday maamul ku-meel gaara SSC, waxaa si degdeg ah u bilowday qorshaha duulaan cusub iyo isballaarin ay ku sameyneyso SSC, waxaana la filayaa ciidanka SSC ee ka baxay Gumeys in ay dharbaaxyo kulul ay ku dhiftaan ciidan beeleedyada ku sugan aagga Qorilugud, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale ciidan beeleedka Solomadow, kuwaas oo kasoo jeeda Habar Jecle islamarkaana iska caabinaya xogaga xoolo dhaqatada ee aaggaasi kasoo jeeda kana yimid dhinaca gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhanka magaalada Buuhoodle. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaana muujinaya in xogagan cusub ay doonayaan in ay Qorilugud iyo aaggaas ay ka jafaan Somaliland si dhulkaasi uu noqdo mid ka tirsan SSC. Sidoo kalena waxaa ciidankaasi laga sugayaa iyaguna in ay shacabka deegaanka ay biritaaraan oo ay qeyb ka noqdaan, maadaama ay wataan gaadiid culus oo ay ku rakiban yihiin qoryaha darandooriga u dhaca sida suugaga iyo weliba sidoo kale in ay wataan babayaal ay ku rakiban yihiin qoryaha dhashiikayaasha. Dhinaca kalena waxaa iyaguna dadaal xoogan ku jira oo ay ku kordhinayaan tirada ciidankooda Somaliland iyo ciidankeeda militariga ee ku sugan jiidda Oog, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah korneyl dagaalada si weyn uga soo qeyb galay kuna sugan aagga, kaasoo doonaya inuu mideeyo talada iyo weliba awoodda beeshiisa Habar Jeclo si ay u wajahdo dagaal culus, wuxuuna si guud uu hoggaan ugu yahay howlgallada militari ee la filayo dhowaan in lagu qaado aagga gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa u muuqda inuu yahay mid waqti kooban dhacaya, iyadoo weliba si toosa la doonayo in loogu soo beego waqtiga la qabanayo doorashooyinka, si doorashooyinka midkood ay meesha kaga baxdo islamarkaana loo helo doorasho uu isku cimaamadi karo Madaxweyne Muuse. Dhanka kalena bal aanu eegne, waxaa isi soo taraya dalabka ka imaanaya Qaramada Midoobay kuna aadan in la furo marin nabadgelya islamarkaana la marsiiyo gargaarka bini'aadantinimo si loo gaarsiiyo dadka ay colaadu salfatay ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Hay'adda barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa soo jeedisay in si degdeg ah loo helo marin ka madax bannaan kana caagan madaafiicda, si degdeg gargaar loogu geeyo 80,000 oo qof, kuwaas oo marinkaasi iyo daanta galbeedba ku barakacay islamarkaana ay haysato cunto la'aan iyo biyo la'aan. Waxaana sidoo kale hay'addu ay sheegtay in 73,000 oo qof oo ka mid ah dadkaas oo aagga Gaza ay geeri qarka u saaran yihiin sababo la xiriira inayna helin wax cunno ah. Dhambaalka wararka Flowgrea, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararkeena. Tani waa masiibo weyn oo soo korortay islamarkaana sare u qaadaysa dhibaatooyinka lagu hayo dadkan dulman ee nolosha ku cadiban, kuwaas oo markaan U muuqda hadba in ay qolo duflaalinayso, waxaana muuqata in lasoo afjarayo dadkaas maruun, maadaama ay heshiis ku yihiin wadamada deriska la ah iyo sidoo kale xukuumadda garaacaysa ee Tel Aviv. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nagu reeb, una ducee walaalaha Falastiin in dhibaatada eeba ka dulqaada. Nabadgelyo.